Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Simbool ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa salaadii Ciid al Adxa ku oogay masaajidka weyn ee Daarul Culuum ee ku yaala magaaladaasi, iyada oo muslimiintaasi wajahadooda laga dheehan karay farxad iyo damaashaadka ciidda. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed la dhex qaadnay dadkii halkaasi ku tukanayay, iyagoo hambalyada ciidda la wadaagayay asxaabtooda iyo ehelkooda.
Ummadda Soomaaliyeed meelaa joogtaanba, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin cizi iyo karaamo iyo sharaf leh. Waxaanu u ducaynaynaa kuwii soo xajiyey oo Ilaahay siiyey khayrkaa faraha badan. Waxaan halkan salaan khaasa ooga dirayaa oon hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, kuwa sugaya nabadgelyada magaalooyinka iyo kuwa ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Marka waxaan ciid u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuna ciida ciidan ciideeda kale ciid wanaagsan. Ilaahina subxaana waddankeena nabad Allah ka dhigo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Caaisha. Maanta waxaa ku tukanay masjidka Daarul Culuum, alxamdulilah. Dhammaan ummad Soomaali meel walbay joogto waxaa leeyahay ciid mubaarak, farxad, caafimaad iyo barwaaqo bashbashka ciida. Intana waxaa ka salaama walaalahayga oo jooga Soomaaliya iyo waariskayga oo inta jooga dhammaantoodba.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadeeda meel walba ay kala joogto. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak guud ahaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa farxadda hooyaday Xaawo Maxamed Wardheere, Xaawo Jeelka, aabbahay Maxamed Cismaan Cusuble, walaalahay.
Magacayga Khadre Maxamed Xalna weeyaan. Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo halkan ka salaamahayaa waalidiintay, hooyada iyo aabbahay Maxamed Xalne iyo hawooye Cumar Xaashi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan salaaddii oo aan ka soo baxnay oo aan si fiican noo tukanay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ee uu noogu dhameeyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Anoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan xaggan ka salaamayaa hooyadeeda macaan, kal iyo laab ayaan u salaamayaa hooyo macanto oo magaceeda ku dheer Xaliime Axmed Xirsi. Hooyo macanto, nabad iyo bashbash igugu ciid barwaaqo.
Aniga Cabdikariin Maxamed Sheekh ah, hambaliyo hambaliyo, iid wanaagsan. Waxaa salaamayaa hawriyaasheeda, eedayaasheeda, abtiyaashay, adeerayaashay oo Afrika joogaan. Hambalyo, iid wanaagsan.
Cismaan Diiri iyo Cigaal, maamulaha masaajidka Daarul Culuum, ayaa ugu horreyn u mahadceliyey warbaahinta qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Simbool dadaalka ay la garab taagan yihiin masaajidka Daarul Culuum.
Maanta maalin iida weeye, maalin dadka muslimiinta ay faraxsan yihiin weeye, maalin waxaa weeye dadka muslimiinta ah inay iscafiyaan ay tahay weeye. Masaajidka intaas leeg oo intaasoo qofka ku tukanayso, markii dadku si fiican uga baxaan, qofku markuu mas-uul yahay wuxuu ku farxahayaa sida wax ku dhaceen, aad buu ugu farxayaa. Waxaan ka mid ahay dadka ku farxaya, waxaana uga mahad celinayaa volunteerka, ama gabdhaha ha noqoto ama wiilasha ha ahaato, dadkii volunteerka ayoo shaqeeyo shaqada badan qabtay, ama TV-ga National TV-ga Soomaaliyeed noqoto. Dhammaantiin waan salaamahayaa. Ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna iyo dembi waaridkeena dhaafo.
Masaajidka Daarul Culuum ayaa horay u ahaan jiray kiniisadda ugu weyn ee magaalada Simbool inta uusan gacanta Soomaalida soo gelin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.